Madaxweynaha maamulka Puntland oo dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u diray beesha caalamka.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ka jawaabay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee la geeyay magaalada Maka.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa.
Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo Masar u gaaray raadinta xabad joojin iyo xalinta khilaafaadka ka dhex jira Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Aynu ku bilowna ee Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadal hore uga soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan shaaciyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey, isaga oo sheegay ilaa iyo hadda in aysan wargelin ka helin Soomaaliya, wargelintaasi oo ku aadan in ay la baxayaan ciidamadeeda qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee lagu magacaabo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan waxba ka ogeyn arrinta gaarka ah hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Soomaaliya ee ku aadan arrintani ama lala soo wadaagay. Afhayeenka wasaaradda ayaa waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan howlgallada amni ilaalinta ah oo ay ka wadaan Soomaaliya. Qorshaha bixista weli ma aanan qorsheynin ama go'aan lagama gaarin, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wada waxa uu sheegay in aanay helin ciidamada beddelka ahaa ee ATMIS. Hadalkan kasoo baxay Itoobiya ayaa imaanaya iyada oo dhowaan la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Diseembar ee sanadka 2024 la qorsheynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan. Annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad ahaan Soomaaliya waa caddayne, ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadka 2024 wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadata, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan waxaa ka dhexeysa xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiis beenaadkii bilowgii sanadkan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda oo maanta dagaal kula wareegay deegaano hoostaga deegaanada Jubba magaalada Jubbaland. Sida qodobureedkani uu ku eegayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland guushay ka gaareen dagaalka looga saaray Al-Shabaab deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale saaka waxay si buuxda ula wareegeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada heliyeyada qaran sida geesinimada leh, daacadnimada iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay gaareen guulo taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana hoosta waxa uu ka xariiqay in dowladdu ay gacan ay kula darirayso Al-Shabaab, gacanna ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoona intaas uu ku daray in goobaha laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale nabadda, si markaasi loo mideeyo dhammaan deegaanada kale ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa dhowr deegaan ayayna sidoo kale Al-Shabaab waxay ka saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaana maalmo kahor waxa uu tababar uu soo xiray ciidamo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
In ka badan 35,000 oo arday ayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe uu uga daahfurmay magaalada Muqdisho. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Ku-simaha Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana u fadhiistay 35,307 arday oo ka kala tirsan 65 iskool oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ku-simaha Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyay natiijo wanaagsan.
Maamulka gobolka Banaadir farxad gooniyahay u tahay in saaka ardadii fasalka sideedaad imtixaanka u fadhiistaan, u gudbayaan Ilaahay idankii maaragtay dugsigii sare. Waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo wakhtiga ku soo bixiyey iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen. Waa yaryar yihiin xaqiiqatan, arda badan oo aad u yaryara ku jirta. Marka in markii la waardiyeynayo, markay jidadka soo marayaan, markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha ka soo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan, intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay. Oo agaasinka maamulka gobolka Banaadir ee qaybaha waxbarashada qaabilsan iyo kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooniya in loola socdo, ayadana arrintaas maaragta waa baraarujinayaa. Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu galayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo maanta in ka badan 35,000 oo arday imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe u daafuray ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya, wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u diray beesha caalamka. Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qoraal u diray beesha caalamka wuxuu ka codsaday in si siman loogu qaybiyo deeqaha horumarineed ay ugu talagaleen Soomaaliya, Isagoona dowladda federaalka ku eedeeyay inay siyaasadeyso deeqaha lasoo mariyo. Waxaan ka walaacsanahay siyaasadeynta sii kordheysa ee lagu hayo deeqaha lasoo mariyo dowladda federaalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Deni, isagoona intaas ku daray in lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha caalamka ee dowladda federaalka u adeegsato ajendayaal siyaasadeed tan iyo markii dib loogu doortay isaga bishii January. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay inuu isku dayay inuu arrintan wadahadal kala furo dowladda federaalka iyo bankiyada horumarineed, hase ahaatee ee dhinaca dowladda waxba ka socon waayeen. Dowladda federaalka waxay bilowday olole warxumo tashiil ah oo lagu qalqalgelinayo dowlad goboleedka Puntland, ayuu Deni qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay iska indhatirayso waajibaadka dastuuriga ahaa iyo xaaladaha adag ee qarankeenu ku sugan yahay, taasoo halis gelin karta midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Beesha caalamka waxaan ka codsanayaa in la abuuro hanaan awood u siinaya bankiga horumarinta inuu si toos ah oo ka madax bannaan siyaasadda Muqdisho oo u caawiyo Puntland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka Deni ayaa kusoo aaday xilli ay Puntland hore u sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, hase yeeshee waxaan taas ku qancin beesha caalamka oo weli deeqaha usoo maraysa dowladda federaalka. Tillaabadan Deni ayaa timid xilli ay Puntland ay ka taagan tahay dhaqaale xumo baahsan, iyadoo shaqaalaha iyo ciidamada maamulkaas aysan mushaar qaadan muddo dhowr bilood ah markii ay dowladda federaalka joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay Puntland sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni.
Cabdiraxmaan Axmed Maaskar wuu mahadsan yahay. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee la geeyay magaalada Maka. Sahre Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkani oo mar kale cabasho xooggan ay ka timid. Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani ayaa ka cawday adeeg xumo ay sheegeen inay mas'uul ka tahay dowladda, kuwaasi ay kala kulmeen goobihii la dejiyay. Xujayda qaar ayaa sheegeen in hoteelo aan fiicnayn la dejiyay, isla markaana kuleyl daran ay ku wajahayaan magaalada Maka oo cimiladeeda aad ay u kulushahay. Wasiirka oo ka jawaabay arrinkaasi ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilaya xajka iyagoona ka raadinaya dano kale, waa siduu hadalka u dhigay.
Ilaahay baan horta ugu mahadinaynaa beledullahi alxaraam isugu kaana keenay, annagoo rajaynayn inaan xajino sanadkan. Ilaahayna aan ka rajaynayno aqbal iyo inuu naga aqbalo, isaga awooddaas leh. Khiyaaray, haddee inta la sheegay baa hadal noogu filane. Waxaan ka shaqaynaynaa waa xajkii. Mas-uuliyad baan soo qaadnay dhammaanteenna, ay weliba tahay mas-uuliyad aada u adag oo mas-uuliyad runtii samaawaadka iyo ardooyinka iyo ay ka baqeen baan anigu soo qaadanay, siduu ilaahayba sheegay. Ammaanooyinku way kala daran yihiine, bani aadan annagoo kala ahoo naga caqli badan oo naga cilmi badan oo naga khibrad badan oo ama nala mid a baan soo qaadnay mas-uuliyaddiisa. Hadlayo, ducaynayo, habaartamayo, meesha la joogana xaramkii ay tahay oo hadduu habaartamana habaarkiisa aada looga baqayo inuu insha Allahu maqbuul yahay. Marka dhammaanteen horta khatar baan ku jirnaayo, ogaada khatartaas. Dadka mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dhammaanteen inaan ka baxno mas-uuliyaddaas si nadiif aan uga soo baxno ayaa nalaga rabaa. Amaama Allahi wa amaama annaasna waa nala weydiin doonaa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaad mas-uul ka tahay buu Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka marka mas-uul baan ka nahay, waxay isugu jiraan dad xajka annaga naga yaqaano, waxay isugu jiraan dad kow ahoo weligooda aan xajinin, waxay isugu jiraan dad xajiyaya laakiin masaa'ilka qaar ay madmadow kaga jiri karaan. Dadkaas waxaa mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dowlatan wa shacban, shirkado iyo bicthaba nagu waajiba inaan u naseexayno, naasixiin aan u noqono. Naseexadana culummadu markay noo fasiri jireen waxay dhihi jireen khayr miirid bay ku fasiri jireen culummadeen. Qofka waxa fiican inaad u sheegto waa daacadnimo. Naseexadu daacad inaan u noqono dadkaas waajibkooda isay u gudan lahaayeen oo xajkooda uu ku ansixi lahaa, inaan dhammaanteena ka wada shaqayno. Culumaa joogto, waxaas xajku waa ku buraya, waxaas waa ku ansaxaya, waxaas waa bannaan yihiin, kaas ma bannaano, waa inaan dhahnoon u caddayno. Wixii Ilaahay nala ogyahay oo tabarteena ahna waa inaan u adeegno ayaa dhammaanteena waajib nagu ah, oo runtii Ilaahayna na weydiin doonaa, mas-uuliyiintii shaqadaa noo soo dhiibayna ayna weydiin doonaan, oo aan u baahannahay runtii dhammaanteenna arrinkaas inaan u dadaalno oo inta tabarteena dadka xajkooda inuu ansaxo, salaamadooda inay nabad ku laabtaan inaan ka wada shaqayno Ayaa waajib nagu ah. Taas haddii la idin sheegi maayo, waa taqaanaa, waa rune, waa la sheegay. Sanadkii horena sanad buu ahaa, kanuna waa mide. Sanad walba waa inaan kii hore akhda'diisa aan ka faa'iidaysano, wixii noo saxnaana aan adkaysano, wixii naga khaldamayna waa inaanan ku laaban oo sanadkan aan meeshii aanan fadhinin ayaa la rabaa, oo dhammaantiinina waad ogtihiin. Wax badan baa anigu ku celceliyaa shirkadaha, waxaan dhahaa: dhamayow, wasiir waa musaafir, wasiir waa musaafir, waxaa muqiima shirkadaha, waa xirfadiina, waad ka shaqaysanaysaan shaqadan, waa shaqadiina, ee waad haraysaan idinku. Wasiir waa la casilayaa, isagaa iscasilayo, wuu iska tegayaa, wax walbaa dhici karo, laakiin adiga waa xirfadaadii, waa dukaankaagi, waa shaqadaadii, waad ka shaqaysanaysaan, xujaydana waad u adeegaysaan, docona waad ka aruursanaysaan. Wax yaroo iska dhin oo aan badnaynna, munfo yarna haddii la rabo waa suuragal inayba soo harto oo laga helo. Marka shaqada xirfadaada laguma cayaaro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ka jawaabayay dadkii xujayda ahaa ee la geeyey Maka, kuwa oo cabasho ka imaaday. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, dibaddana intaanan aadin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah waxaa laisku diyaarinayaa tartanka Yurowga oo maalinta Jimcaha si rasmi ah ugu furmi doono dalka Jarmalka. Xulkan qaranka Soomaaliya ayaa galabta ciyaari doona. Botswana ayay la ciyaari doonaan 10 saac marka ay saacadda soo dul istaagto. Ocean Stars ciyaar adag ayay dhexmari doontaa halkaas. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ciyaareen guuldarro ayay kala soo kulmeen. Kulankii saddexaad ayay galabta ciyaari doonaan, waxayse u baahan yihiin guul inay gaaraan Ocean Stars, waa haddii ay doonayaan in dabcan qualificationka ama reebka koobka adduunka ay qayb kasii ahaadaan. Wararka kale ee ciyaaraha waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga waxay doonayaan kooxuhu in kooxooda ay xoojiyaan. Ciyaartooy muhiima ayaa la raadinayaa labada kooxoodba. Sida dabcan kooxaha muhiimka ciyaartooyda raadinaya waxaa ka mid ah, waxaa aada loo baadigoobaya xidiga City Julian Alvarez. Arsenal, Liverpool ciyaartooy kale oo muhiim ayaa raadinaya. Julian Alvarez ayaana dabcan maalmihii lasoo dhaafay si weyn suuqa u qabsaday, iyadoo City ay maanta war ka soo saartay ay yidhahdeen Julian waxa uu qayb kasii ahaan doonaa ololaha kooxda Sky Blue ama Manchester City. Waxyaabahaas ayaa ugu weynaa suuqan dibada ku celiyay stuudiga qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Xubintii ciyaaraha aynu intaa kaga soo laabano, akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xogayaha arrimaha.